Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu door karo oonu idiin hayo TV-ga caalamiga ee Kalsan. Waxaana warkooda ka imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin waramaya. In ka badan 30 qof ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen dagaal dhex maray qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada. Taliyaha ciidamada xoogga dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan in la bilaabi doono dagaal ka dhana Al-Shabaab. Baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ansixiyeen shuruucyo dhowra. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland ayaa waxay ka hadashay munaasabadda Ciidulfidriga. Kooxo hubeysan ayaa magaalada Muqdisho waxaa siyaabooyin kala duwan ay ugu dileen guddoomiye waaxeed iyo sidoo kale nin ka mid ahaa ergadii wax ka soo xushay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warkayaga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah Maraykanka ayaa shuruud waxa uu ku xiray in cunaqabateynta laga qaado Waqooyiga Kuuriya. Intaa waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door karoonaa warkayaga. Haatan u diyaar garooba isagii oo fidsan, balse warkayaga qodobadiisa intaan guda galin qadar adeega bulshada.